Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi ay ku aruursan yihiin dadkii ku dhaawacmay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorama. Sidoo kaleetana qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo weli isku biritumanaya, iyadoona beesha Ciise maanta ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ay rabaan inay dagaal toosa ula galaan siday ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta magaalada Saylac. Sidoo kale waxaad daawan doontaan odayaasha Samaroon oo war soo saaray iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland oo aqoonsigeeda ayada ay Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ay ku cadaadinayaan wadamada caalamka, iyadoona ay wado qorshihii ugu dambeysay lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoona ay noqon doonto dalkii ugu dambeeyey Afrika ee si madax bannaan loo aqoonsado inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis ba'an ku saarayo Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub sidii loo joojin lahaa aqoonsiga maamulka Somaliland. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janaalkeena Gundhiga Media, fadlan ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodka wararkan halkan kusoo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale aan ku bilaabe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi ay ku aruursan yihiin dadkii ku dhaawacmay shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama, kuwaasoo dhalinyaro badan ay ku dhaawacmeen, sidoo kale qaarkood ay ku dhinteen, ayadoona aas ee qaran loo sameeyey dhalinyaradii ku geeriyootay ee falalkii ka dhacay magaalada Boorama. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa bogaadiyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay nabadeynta iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo gacan ku-haynta magaalada Boorama, xaaladeedana ay degnaato. Sidoo kaleetana waxa uu bogaadiyey guddoomiyaha ama maayarka guud ee gobolka Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxa uuna sheegay in reer Awdal ay yihiin dad jecel nabadda, sidoo kaleetana ay yihiin halgamayaal nacab dulmiga iyo sidoo kale waxyaabaha aan suurtagal ahayn inuu ka dhaco guud ahaanba gobolka ee Awdal. Sidoo kaleetana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa baaq u diray kooxaha kale ee doonaya in mar kaleeto Somaliland gudaheeda ay ka dhacaan shaqaaqooyin la mid a tii ka dhacday ee magaalada Boorama. Sidoo kaleetana saaxiibayaal, dhanka kale haddii aan eegno magaalada Saylac, waxaa isku baratumanaya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoona beesha Ciise maanta ay soo bandhigtay ciidamo tiro badan oo ay u diyaariyeen inay si toos ula dagaalamaan beesha Samaroon. Inkastoo beesha Samaroon ayada naftarkeeda ay ciidamo diyaarsatay, haddana labada beel waxaa u maleysaa in beesha Ciise ay markaani dooneyso in gebi ahaanba Somaliland oo qarka u saaray in la aqoonsado wixeedii oo dhan inay ka dhigaan mid rajabeela, maadaama coladaha ugu badanba ay ayaga hurinayaan. Beesha Ciise waxaa lagu eedeynayaa in ay rabaan in gacan ku-haynta maamulka waa gobolada Salal iyo Awdal ay gacanta ku dhigaan reer waa dadka degan. Beesha Samaroonna waxa ay rabaan in nabadda iyo sidoo kaleeto xasiloonida ka jirto meelaha ay hadda maamulaan inay sideeda ahaato, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro afkiisa uu ka qiray in reer Awdal ay jecel yihiin nabadda iyo xasiloonida, waana dad loogu bartay, sida uu sheegay madaxweynaha, xadaaradda, aqoonta iyo sidoo kaleeto kartida reer Awdal. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dagaalo toosa u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi, gaar ahaana gobolada Salal, magaalada waa magaalada Saylac iyo sidoo kaleeto Boorama, ayadoo halkaasi laisku haysto in la dhaqangeliyo buugga Xeer Ciise oo muran badan ka dhaliyay gudaha Somaliland, ayadoona beesha caalamka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyaba ay indhaha ku hayeen nabadda, xasiloonida iyo sidoo kaleeto sida ay rabaan inay u noqdaan dalka madax bannaan Soomaaliya, taas oo xataa Qaramada Midoobay iyo Midooda Yurubba ay sheegeen inay garab taagan yihiin maamulka Somaliland ayna aqoonsan doonaan. Dalal dhowra oo ka mid yihiin Taiwan, China iyo sidoo kaleeto dalka Hindiya ayaa si kumeel gaara dhammaantood u wada aqoonsaday in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, ayadoona u ogolaadeen in ay ka furtaan safaarado dalalkaasi. Sidoo kaleetana dalalka Kuuba, Spain, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ku riixaya Qaramada Midoobay in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, uuna noqdo dalkii ugu dambeeyey ee Afrika ah, gaar ahaan Afrikada waa Geeska Afrika, loo aqoonsado dal madax bannaan. Sidoo kaleetana Somaliland waxaa lasoo bandhigay cadeemo badan oo ay ka mid yihiin nabadda, Qaabka ee loo galo doorashooyinka, dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo sidoo kaleeto waxyaabo badan oo ay ku ammaanan yihiin reer Somaliland iyo xukuumadooda, iyo sidoo kaleeto in ay helaan ay xaq u leeyihiin inay noqdaan mid ka mid ah dalalka Afrika oo ka madax bannaan Soomaaliya. Laakiin wixii oo dhan waxaa wakhtigaani indhaha caalamka kusoo jeedinaya reer Ciise oo raba buugga Xeer Ciise in lagu dhaqangeliyo. Wararka qaar aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu si toosa ama faragelin ba'an uu ku hayo maamulka Somaliland, ayadoo uuna rabo in la joojiyo aqoonsiga Somaliland ay wado Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurubba. Midowda Yurub dhowaan wuxa uu sheegay inuu taageersan yahay qaabka ay wax u wadaan maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin, dhammaanna dalalka Yurub uu ka codsan doono in ay qaraarka lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland ay wax ka saxiixaan. Midowda Yurub sidoo kale waxa uu sheegay inay garabkooda ee dhaqaale ay la taagan yihiin maamulka Somaliland. Laakiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo taageero ba'an u ah madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid faragelin ba'an ku haya, waxaana wararka qaar ay sheegayaanba in uu lug ku leeyahay ama ciidamadani ka dagaalamaya gudaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal oo ay qayb ka yihiin ciidamada militariga dalka Jabuuti. Waxauna rabaa in beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa doonayaba in la aqoonsado Somaliland oo tuso in Somaliland aysan nabad ka jirin, sidoo kaleetana ay rabaan oo keliya in wax beena ay dadka ka gadaan. Waa Ismaaciil Cumar Geele ninka ka dambeeya in Somaliland ay ka dhacaan colaadaha soo laalaabanaya ee buugga Xeer Ciise ku saabsan, wuxuuna madaxweynahani uu si toosa ula safan yahay in la dhaqangeliyo buugga Xeer Ciise Somaliland dhankeeda. Xukuumadda Somaliland waa ay diiday wakhtigan, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa mid ka mid a wasiiradiisa oo dhowaan iscasilay ku amray, waa wasiirka warfaafinta Somaliland, ku amray in uu soo fadhiisto media, sidoo kalena uu sheego in la qaban doono munaasabadda xafladda buugga Xeer Ciise, Somalilandna ay gacanta ku haynayso. Intaas dabadeedna waxaa xigay in mudaaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo geystay rabshado iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo maantana madaxweynihii Somaliland oo booqday qaar ka mid a dhallinyaradii ku dhaawacamtay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorama, wuxuuna tagay isbitaalada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu dabaybayo dadkii wax ku noqday ama dhallinyaradii ku dhaawacamtay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorama. Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyo colaadaha soo laalaabtay ee ka taagan gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, oo wakhtigaani xataa la arkayo in maanta ay soo bandhigeen ciidamo tirabeel ah, kuwaasi ay doonayaan in si toosa ay ula dagaalamaan cid walba oo ka hor timaado buugga Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciise naftarkiisa culummada ayaa sidoo kaleeta kasoo horjeeda qodobo badan oo ku jira dhaqangalkiisa iyo sidoo kale in la xusaba. Sidoo kaleeto Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka ama maamulada ka jira guud ahaanba Soomaaliya ee dhanka diinta sida aadka ugu ad adag, waxayna ka hor imaadeen xeerar badan ama qodobo badan oo ku jira buugga Xeer Ciise, waxayna yidhaahdeen diinta ma ogola qodobada buuggan ku jira. Si kastaba haddii laisku soo duduubo, warar ka imaanaya Somaliland waxay sheegayaan in wakhtigaani wax walba oo ka dhacay gudaha Somaliland uu ka dambeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, laakiin uu dabada ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigaani isagaba kurba ay ku hayaan mucaaradka Muqdisho ku sugan ee hubaysan iskana celin karin. Xooggan waxa uu soo saaray in Ismaaciil Cumar Geele uu ka dalbaday in la joojiyo faragelinna la geliyo aqoonsiga maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro ma uusan si toosa weli ma uusan kaga hadlin in uu ka dambeeyo falalka ka dhacaya magaalooyinka waa gobolada Salal iyo Awdal madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama uu ka baqayo in dagaalo toos ay dhex maraan xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti oo deris ah. Si kastaba ahaatee, hadda ciidamadii ugu dambeeyey ee beesha Ciise ayaa lasoo dhoobay gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, waxayna diyaar u yihiin in dagaalo toos ay la galaan cid walba oo dooneysa inay ka hor timaado aqoonsiga ama xusidda buugga Xeer Ciise. Si walba si kastaba ha ahaatee, wixii aragtidaada ay kaaga aadan qaybta hoose ee faalada nagu reeb. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey barnaamij wareedkeena codka ciidamo ka tirsan ama cutubyo ka tirsan ciidankii maanta buugga Xeer Ciise difaaci lahaa oo lagu soo bandhigay magaalada Salal, waa magaalada Saylac, gaar ahaana gobolka Salal. Bal ila daawo.
Digtoonu ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi, qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin fadhiisin ka mida weeye halkani. Ku soo dhowaada, magaceeduna waxa weeyaan Ugaas Cabdille. Ku soo dhowaada Dhallinyaro, diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin? Waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada mar labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad bay u salaaman yihiin dhallinyarada xaqudirirka ah ee diyaarka u ah inay difaacdaan dhulkooda iyo, maxaan ku dhaha, sharaftooda. Marka hore annagu waxaan ahayn odayo wacyigelina oo dhulka marayey, xaalkooda ogaanayay iyo siday wax yihiin. Waa qaybtii koobaad, waana saldhigga ugu bareeyeeyey siduu sheegay taliyuhu sheegay, afar qaybood loo qaybiyey Bahabar Celi, afar saldhig, saldhiggii u bareeyey, kuwa kalena waan mari doonaa. Waxa weeye dhalinyaro, marka hore waxaynu ku meel baan ku wajahnayn, meel baan ku wajahnayn, laakiin maanta waxbaa isbedelay. Waxaan idin ogeysiinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa, waxbaa isbedelay maanta. Marka hore waxbaad ogeydeen, waxbaad ku wajahnaydeen, xaaladdii way isbedeshay. Kolba waxbaa isbedelaya. Kolley waxaan ku nool lahay Geeska Afrika oo dee dagaalu joogadii, dagaal baa loo joogaa, waxbaa isbedelaya. Galbeed rag baa ka hadlay, awgaaska Ciisuu hogaaminayo, wuxuu idhi Ceel Sheekh, maxaa, Bullaxaar ilaa Xariirad ha la xoreeyo. Dhulka la xoreeyo dhulka Gadabuursiga weeyaan. Inaad difaacatiin dhulkiinna, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan, waad ku mahadsantihiin. Annana waan idinku boorinaynaa, waan idgarab joognaa, Gadabuursida idgarab joogaa iyaga. Intaasaan leehay. Waxaa kaloon baaq u dirayaa, marka hore tacsi baan dirayaa. Allaha u naxariista intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama, dhallinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaaye, meeshii ku habbooneed bay yaa u dhinteen. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeenna inoo daaya, hajajabinina. Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac. Soo baxo oo soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman, maxaan ku dhaha, waddankama degganayn oo Itoobiya deggan ayaa soo dhaaranaya oo le Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa. Soo dhaqaaqoo, dagaalku xaggan buu yaallaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin, idinkaa isxilqaamay, idinkaa dhulkii xoreeyey, laakiin waxbaa dhimana. Boorama ka daaya, muxuu ahaa, shiidka iyo jejebinta dambe. Soo dhaqaaqa. Intaas ayagana u dirayaa. Waxaan leeyahay qolada bakhaarada le ee Gadabuursi, dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Dee Gadabuursiga maxaa ahay, ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo goloo baa sheego, wuxuu yidhi sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow. Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kireeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli uu socdaa. Ugaaskii baana ku dhawaaqay Boorama haddana halkaa dagaal ka socdo, dee Saylac oo asalkii aan u dagaalamayna ahayd dee way beelahaysaa. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, ciidankii Lughaya ha soo dhaqaaqaan, iyaguna madaniga ahaa ee garbada deganaa ee gargara deganaa ha soo dhaqaaqaan iyaguna. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Saylac iyo difaaceeda, gobolkii Awdal iyo difaaciisa.
Waxaan tacsiya u dirayaa dadka ku shahiiday Boorama oo aad mooddo xasuuqii ka dhacay 90-kii, 91-kii Boorama mid lamidihii inuu ka dhacay. Iskamay dhiman, dalkooday u dhinteen, ay u shahiideen. Samiir intii Ilaahay u naxariisto, naxariisto Allah ka waraaba intii geeriyootay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, eheladii ay ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Intaasi waa tacsiyihii. Tacsiye kadib waxaa u mahad celinayaa ciidanka halkan jooga ee sargaalku warbixinta naga siiyey ee ku heeryeysan hubka ee iminka uu noo sheegay inuu yahay qaybtii ugu baryaysay Bahabar Celi ee ciidankii joogay, siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya tiri dhaba ee tirtirfanaya Ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale. Ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa, annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiridhaba, oo aan buug iyo waxaan ku salaysnayn, oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursi baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa, waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal Ciisu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto. Nin ama duuliyey ama duulay inaanu soo noqonin, horta taa bal ha qaataan. Annaku waxaannu tii ugaaska iyagu au yidhi baannu ku taagannahay, difaac baynu ku jirnaa, sharaftayada iyo dhulkayaga iyo cindigayaga iyo maalkayagaan difaacaynaa. Ninka nagu soo doontaay isagaa cirka roob ku og. Hadduu tirtirfanayo ou sheegayo inuu meelo joogo ou Ciise badan yahay, Gadabuursi baa ka badan. Waxaan leenahay waad dham'aysaane, arrinkaa dib uu noqda. Haddaa ugu noqon weydaan, wakaa diyaar baa laydin yahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursow, Boorama horta dadku markay inay wax iska celiyaan doonayaan magaaladoodiiba dumiyaanba say uga dareeraan. Waa raqda carruurta ha dul joogina oo ha ku dul ooyina. Ilaahay baa qadaray inay dhintaan. Iska daa intaasa, in badan baa dhiman doontaa. 2 milyan baa lagu tala galay in qoorta laga jaro, dhulkoodana la dhaxlo. Waxaanu annagu innagaa joognay haddaynu nahay odayaashii Bahabar Celi. Waad arkaysaan ciidanka, saddex meelood baa noo hadhan, waynu mari doonnaa, ayagana riboodka iyo warbixintaan ka diyaarinaynaa. Tolkayow, Gadabuurso wax hadlaya waa Ciise, waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii. Meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn. Haddaba waxaa laydinka doonayaa dee Gadabuursi, Ciise wuxuu dhaa 12 aqal baan ahay buu yidhaa, Gadabuursiguna 13 aqal weeyaan. 13-kii aqal ee Gadabuursi waxaanu ka rabnaa inay difaacdaan degmooyinkooda iyo gobolladooda, dadkooda. Buugga yaree la lululayey ruwaayad buu ahaaye, runta waxa sheegay ugaaskii inuu damacu fog yahay, oo wuxuu yidhi 60kiibu Ingiriisku noo saxeexay buu yidhi. Eeg, bal waad garanaysaan ereyga qaladkiisa. Gadabuursow, 60kii iyo intii ka horraysayba adaa lahaa, iminkana adaa leh. Waxaanu war dheer idinku soo gaarsiinaya oon cod dheer idinku leenahay, Gadabuursow, maxaa la odhan jiray marka jiidda la galo? Waraadkayga aas. Waxaannu kaa rabnaa maanta gurmadkii ugu weynaa, ama dalka joog ama dibadda joog, soo dhaqaaq, difaaco. Waan xoraynayaa buu leeyahay, adigu difaaco ayuu ka xoraynayaa. Ninka Yuhuudiga ahee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.
Si u dirayaa dadkii ku geeriyooday ee magaalada Boorama ee dareenkaa iyo qadiyadda Saylac u dhintay ayaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistaan leehay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ciidanka madaniga ah ee beelaha Bahabar Celi ee saldhiggii koowaad iminka sidii sargaalku noo sheegay aan joogno, saddexda kalena insha Allah tacaala aan mari doonno. Waxaa kale oon farriin u dirayaa Gadabuursi. Gadabuursi waxaan leeyahay maanta qadiyaddiini qaaday eed u dhimateen aasaaskeedu wuxuu ahaa Saylac, sidaa odayada horeba sheegeen. Waxaan igu wargelinaynaa oon farriin iniigu diraynaa oon kor iyo hoos baynu igula hadlaynaa inaad Boorama soo dhaaftaan ood ku dhaqaaqdii Saylac. Annaguna sidaa iminka ay xaaladdeedu teed arkaysaan waxaan ku dhaqaaqnay inaan Saylac dufaacno oon hadda u diyaarnahay. Waanan u mahad celinayaa cid kasta oo dareenka qabta oo u dhaqaaqdo oo u dhimatay. Inta dambena waxaan leenahay qadiyaddiinnu israac ha noqoto, ka soo baxa magaalada Boorama, Gadabuursow, soo dhaqaaq, dalkaaga iyo diintaada dufaaco.
Ee ciidamada beelaha Bahabar Celi ayaan joognaa, saddex kalena jiidaha galbeed bay naga xigaan. Waxaananu diyaar nahay dalkayaga iyo diintayada cadowga soo weeraraya inaan ka difaacno. Waxaana difaacaa nagu qasbaya dhulka imika lama qaybinayo. 45-kii iyay ahayd wixii uu qaybiyey Ingiriisku. Maanta oo goobkan la joogana dhulkiina difaacda waxaa yidhi ugaaskii malagiisu gale ee Ciise. Sidaa darteed iyaanan yeelaynin annagoo ka idlaanna mooyaane inuuna marnaba Ciise ku kaadsayn dhulkayaga. Waxa weeyaan intaasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay markaan ka soo noqdo beelaha Samaroon, meel kasta oy joogaan, annagu waxaan ku dhaqaaqnay Saylac. Ha yimaadiin, dalkoodana ha difaacdaan, dadkoodana ha difaacaan, ciiddoodana ha difaacdaan, dunyadoodana ha difaacaan.